Mayba nin suurta galay waraysi dhiniyo badan taabadow intiinu la weeldhana Doctor Abukaate Cabdi Muuse Mayow oo uu soo hordhaan haada jaray madaxweynihii ama guddoomiyihii jabhaddii SDM. Cabdi Muuse Mayow yaa su'aaloon koreyto nu warsadaana may beetaa, bal markuun koreyto inti use faahfaahin noo sii ee jabhaddii SDM meeliya ka damboyto.
Jabhaddii SDM, sidaad ogtihiin, waxaa la aasaasay 88-dii, dibadda laga aasaasay. Guud ahaana mataqaanaa si qarsoon iyay mataqaanaa aga shaqaynaysay, waxayna soo banaan baxday xiliyadii sagaashameeyadii, waxayna ka qeyb gashay dagaaladii oo dowladda Maxamed Siyaad, madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre lagu dumiyey iyay ka qeyb gashay.
SDM, maadaama aad noo sheegtay inay ka mid ahayd jabhadihii lagu dumiyey dowladdii Maxamed Siyaad, maxaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed aad u diyaariseen maadaama jabhad dowladdii hore idinka aad rideen?
Runtii arrintaas haddii waa laga hadlaa la yiraahdo, wax weyn ay qabteen male. Ansi waxaaba la dhihi karaa burburkaas kadib jahawareerka maanta Soomaaliya ka jiro ayaa dhacay. Sababta waxay ahayd brogaraam oo diyaarsan oo dowladdaasi lagu bedelayo ma jirin. Sidaa daraaddeedana jahawareerkii laga qaaday ilaa maanta yaa lagu jiraa.
Inta ka damboyd hadda marka jabhaddii SDM, maadaama dowladdii hore la ridiyey ilaa hadda jahwareera lakajar adanin sheegahayta waana lakajara, inta ka damboyta jabhaddii SDM burburtay, maaragtay gebi ahaanba magaaji inta ka dhammaaday, mise weli qaabab kale oo isagan shaqeeya haytoonga jara?
Ma horta jabhaddii SDM asali markii run ahaan aan ka hadalno, waxaa jiray inay kulligeedaba ku biirtay ururkii la dhahay RRA ay ku biirtay. Kadibna haddee dowladdaaba dhalatay, waxayna hormuud ka ahayd wadahadaladii lagu qabtay Jabuuti 1, Jabuuti 2, Addis Ababa 1, 2. Waxay kaloo ka qayb gashay shirkii ugu dambeeyey oo lagu qabtay Qaahira. Waxay kaloo ka qayb gashay iyadoo midaysan Soodare, guddigii la dhisaayey, ilaa meelahaasay soo martay. Kadibna hadde dowlad yaaba la dhisay. Dowladdii kadibna hadde wixii ka dambeeyay wax dadkoo dhan goobjoog ay u yihiin waayba.
Macnaha weli shaqeeya hayta dowladda hadda la shaqeeya hayta, mise gebi ahaanba waxa ku tanaasulay magaaja inta ka heri SDM jabhadii leeray? Dad badan yaa weydiyahayan magaagaas ilaa hadda ku wareersan meeliya ka damboyti iyo meeliya lanka hagaago iyo iswarsadahayan. Bal dadkaasay ma in sheegana, may in sheegan lahayd oo dheeji lahayd?
Wallaahi dadkaas waa in sheegaane SDM macnaha dowladaa la dhisay, dowladdii waxaa lagu qeybsaday qoomiyad, sida aad ka warhaysaan, waxayna ka mid noqotay dadka hadda mathalayo dowladda, dadka ku abtirsada Digil iyo Mirifle waaye. Marka haddii dowladdii la sameeyey, dowladdaasay ka mid yihiin, laakiin dad ahaan Digil iyo Mirifle waa iska warhayaan, dad wada dhashay waaye, isku ujeeddo eh. Waxayna ka shaqaynaysaa dadkaasoo dhan sidii nabad Soomaaliya ay aga dhici lahayd.
Jabhadda SDM hoowna meelase inka gudubna, may banin sheegday jabhadaasay intay iyo lahaayaan mase wadadeen dad oo isku mabda, isku aragti, isku siyaasad oo Digil Mirifle ah. Dadka Digil Mirifle xilligun, maadaama aad sheegday intii hordhaan isku mabda, isku fikir, isku siyaasad haayaan, xilliyadun damba burburka laka jara seen araga haytada ayina dad isku duuban oo honagada lahayd dhinaga siyaasadda, honagada lahayd dhinaga arrimaha bulshada oo isla jaan qaado oo gacmo is haysad ayina?
Runtii horta jahawareer badana Soomaaliya ka jira. Waa dadka Digil iyo Miriflena waxay ka mid yihiin dadkaas Soomaaliyeed oo mucaarad iyo muxaafid gudahooda kulli leh. Marka nin aqoon-yahana wuxuu dhahay inaad bulshada ku noolaatid aadna ka madax banaanaatid wax suurtagalaya ma aha. Marka jahawareerka Soomaaliya ay ku jirto iyo laakiin ujeedadoodii waa mid nabad inay mataqaanaa ka shaqeeyaan. Mucaarad waa iska jiri karaa dadka gudihiisa haddana, laakiin dad mabda ahaan isdiidan maaha.
Laakiin mayba la sheegay inta dadka isku fikir an hayna, isku siyaasad an hayna, isku aragti an hayna iyo ka shaqeeyaan fikir iyo maskan qof kaleet ama dad shisheeye oo markaasi ay ku horjeedaan maslaxada iyoonay midnimada oo qowmiyadda. Bal arrintaasi may ku eran lahayti?
Wallaahi horta dadka wax badanaa layska sheegaa, sidii wax loo sheegana looma qaato. Waxaa laga yaabaa dadka saas dhahayo inay rabaan inay kala daadiyaan dadkan isku duuban siyaasiyan ilaa 60-meey sano soo jiray isku xirnaay. Haddii dib loogu noqdo wakhtigii hataa dowladda caadiga jirtay, dad isku coday ahaayeen. Qof qof waa dhici kartaa inuu si kale wax u arko, dadkoo dhan isku aragti ma noqon karaan, laakiin wax weyn oo saas loo buubuuniyo ma jiraan.
Siyaasiyiintiina hore ama siyaasiyiinta haddaba ee Digil iyo Mirifle meel kastii rogan siyaasiyiintaasay ayin ahaano iyo isku warqaban oo markasta ku taladayaan arrimo iyoonay dano qowmiyadda yeelata?
Wallaahi hadda horta sideedaba waxaa saldhig noo eh annaga ama reference noo eh dalka gudihiisa. Dibaddan dadka joogo fikradda waa ku biiri karaan, laakiin dadka gudaha joogo iyo oo siday wax u dhacayiin hor joogo iyo siyaasadda Digil iyo Mirifle hormuudka ah dadkii annagana kuwaasaan taageersannahay. Wixii aan fikrad qabno shaqsi ahaan waa ku biirinaa, laakiin muraayadda waxa waaye dadka gudaha joogo oo wadciga siyaasadeed oo markaas lagu sugan yahay ka warhaya.
Walgorod qowmiyadda ku jeedan yamayba ka eedayayana dadka oo Soomaali rogan oo siyaasadda hormuud eed erti intiyo eyin intiyo badan dad iyo masqankalad ka shaqeeyaan, dad oo markaasay danaha iyo jiritaanka iyo dadnimada qowmiyadda oon ka shaqeeyaan iyo in dadka qaar mayba xitaa laka sheegay intii aqoon inin lahayna siyaasadda mise barnaamijka iyo lugayo kale jaran. Adiina mayba nin sheegday intii siyaasad dadkaasay hogaamiyaan isigna taageersantin. Bal eedeyntaas dadkaas lenjeediyahay wal muku jiraan ku tilmaamahayta mise iyo oo walaagas jaran isin ogdin haddana ka taageerahaytaan?
Maya, wax qalad horta qof lagu taageerayo male, laakiin uni leere meelisan rogne magalshay malnagadaaw. Marka meesha ka dheerna marka waa dhici kartaa inay qaldaad jiraan, laakiin qalad qalad ma lagu saxaayo. Wixii qalad annaga noogu muuqdo fikrad ahaan, rag badan oo dhalinyaro oo aqoon-yahana jiro meelo badan joogo, America, Australia, Yurub, Africa, Qaahira, waxaas wixii qalad ee biyo omeno Oo u muuqdo waa sheegaan.
Okay, dad badan iyo mayba sheegayaan inti dadka Digil Mirifle inta badan iyo isliidayaan iyo inis taageerana iyo inis qiimayaana, ee taasayna yeesheenas kala qaybsanaan ishal deedsanaan bulshaweynta ama qowmiyadda gudaaji. Bal arrimogasay se ere lahayti dad badan iyo mayba jarana oo walgorod eh iyo ka tilmaamayaan qowmiyad Digil Mirifle gudaaje dadyo intii oyin dad inta badan isxasidaayaan, wal in iska ogolayna, dad inta badan isliidayaan oo maaragtay sumcad iyo sharaf iyo qofkeed leeyin iyo inin ogolayn intii oo n weelan mise siyaan, dad oo inis taageeran oo isku horjeedaan, lanko walhaysada lanka kaleed oo baahan mise dhibaataysan walaalshay us wal inin ogolayna. Taasayna mayba ka tilmaameen intii sheeno korta kala qaybsanaan iyonay maaragtay shal deedsanaan qowmiyadda gudaaje. Hordhaangna mayba nin sheegda intii qowmiyadda gacmo iyo ishaysadaan isku war qaban. Bal arrimogasay ho jaraan, sidee arrimogasay lunku horseedo koro, laka baabi'i koro oyo ongnagada koran dad isku mabda'a, isku fikir eh, isku siyaasad eh oo wal iska iscaawiyaan markasta?
Horta taas waxawaaye, waxaa taas lagu heli karaa horta inay istixgeliyaan wixii jirana si cadaalad ah inay iyaga laftooda u qeybsadaan, si dadka kale aysan aga faa'iideysanin amba wax ku tiri kuteen ah aysan dhexdooda loo gelin. Saldhigga taas waxaa u ah in wax alla wixii oo mansab ah soo baxo in si cadaalad ah, haddana ninkii mudan in la siiyo, ninka mudan oo macnaha qof kastaba in macnaha maxalka uu leeyahay nin u qalmo, hataa haddii wax la qeybsanayo in cadaalad lagu qeybsado, ninkii meesha u qalmo oo hasha la dhahayana in meeshii la geeyo.
Waa tahay qowmiyadda Digil Mirifle walgorod ee siyaasiyiintii ee dhalinyaradii ee hooyooyinka dadka guda oo dalka roogan iyo dadka banaanka roogan kullijo ma inka baaqa lahayti in sheega lahayti oo kuwaani lahayti mise wargeliyi lahayti?
Wallaahi ani waxaan dhihi lahaa in la midoobo. Midnimo wax lagu waayey inaan lagu helaynin fardi fardi, in qaladkana aan qalad lagu sixin, leesu sheego wixii qalad ah, walaaltinimada la dhooro, lees tixgeliyo, aan nina ninka kale macnaha sharaftiisa iyo dadnimadiisa meel uusan uga dhicin. Taasaan ugu baaqi lahay. Taas macnaha waxay saldhig u noqonaysaa in wixii broblem markaas jiro in wadajir ah looga hortegi karo. Qofka bani aadamka macnaha sember isku fikrad lama noqon karo, macnaha waa dhici kartaa in inaan isku ra'yi la noqonin, laakiin ra'yiga waa inuu noqdaa kuwa wax dhisaya, uusan noqonin kuwa wax duminaya. Marka sidaas waaye. Haddii ay taas macnaha Soomaaliya oo dhan qabi laheedna waxa laabi lahay male. 20 sanaan maraynaa wadankii iska dhaafnaya qoomiyad soo Digil iyo Mirifle waxaaba dhumo hayso soomaalinimadii. Maxaa jira, haddii aad dhegaysatid raadiyaalka adduunka, wixii xun oo dhan Soomaaliya lagu tilmaamaa. Marka taas si looga baxo waxa waaye in dulqaad badan la muujiyo, wanaagga laga wada shaqeeyo, wadankaas dowlad caadil eh siday uga dhalan lahayd in lagu wada dadaalo.
Ugu dambeyntii anoo ku faa'iidaysadow ee kulanka geekuna kiilawaaldanay ee mayba ka warsada lahay saan aragaasa ee arrimoogun maamul goboleedka inta badan ee qowmiyado mise bulshada Soomaaliyeed yaa ka mashquulsanyiin, gaar ahaan suuragal itaa ee xiligun intii iyo maamul goboleed lan wada dhanyiyo suubsadaan dadka ka abtirsado qowmiyadda Digil Mirifle?
Wallaahi aniga aragtidayga waxa waaye horta waxay ila tahay maamul goboleed la sameeyo arrimaha Soomaaliya horta hadda waxa waaye meel xunay mar waayeen. Marka in aada looga fiirsado haddii maamul goboleed la sameynayo, in aada looga fiirsado oo macnaha laga baaraandego oo laysu yimaado oo laga wada hadlo inta aan mataqaanaa aan arrin aada in la fududeysto ma aha. Waxay u baahan tahay in laga baaraandego, in macnaha sidii loo degan yahay laga wada hadlo, siday suurtagal ka noqonayso, saldhig sharciyeed oo lagu maamulo in laga hadlo. Haddii kale fowdada hadda lagu jiro too kale lay kasii dhalanayso.
Sida lan deganyi madaada leta, macnaha intii laka xisaabtamo qabiil kasta mise qowmiyad kasta meeliya deegaanjeey oo dhul oojo i beerajo laka tixgeliyo oo saas maamul goboleedkaasi aan ku qeyb galan lajeede.
Macnaha ujeedaday waxa waaye waa la wada degaa, meel annaga la degana waa jiraa, meel annaga noo gaarena waa jiraa. Marka arrimahaas oo dhan in loo helo waaye ee saldhig sharciyeed oo lagu kala baxayo. Haddii kale fowdada maanta lagu jiro too ka weyn lee lasii galaa.
Marka may ka tali lahayd xilligu, maadaama dad badan mas-uuliyiin iyo mahoon duubadan sidii maamulkaasay lan hirgeliyi lahay iyo hadda hoolasay gacmoojo an kala jaraan?
Wallaahi kolley dadka waxaas hadda ku jiro inay in shirweyne la qabanqaabiyo, looga wada hadlo oo wax oo saldhig siyaasadeed leh oo maxaa la dhahayay, macnaha in laysu yimaado waaye, laga wada tashto. Aniga saasay ila tahay, shirweyne in la qabto, loo wada dhan yahay, laga wada hadlo, markaa saldhig siyaasad, saldhig sharciyeed loo sameeyo oo meel loo raaca leh.
Laakiin lanka degdegna.
In aan lagu degdegin, ha, in aan lagu degdegin.